Maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu qabtay safaaradda dalka Ingiriiska ee ku leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celiyey in dowladdiisu ay ka go'an tahay in dalka ay ka qabato doorasho dadweyne, islamarkaana shacabka ku nool dalka oo idil ay doortaan hoggaanka ay rabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in fursaddaasi ay tahay fursad taariikhi ah, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in si dhammaystiran ay codadkooda ugu dhiibtaan, islamarkaana ay iskaga diiwaangeliyaan doorashooyinka dadweynaha ee la doonaya dalka laga qabto. Sharciga doorashooyinka dalka ayaa maanta akhrintiisa labaad wuxuu ka maray baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, kaasoo markii la meelmaray kadib la dhaqangelin doono, islamarkaana dalka lagu hagi doono sida la tilmaamay doorashooyinka dadweynaha ee qof iyo codka ahi. Doorashadu waa taariikha ugu muhiimsan dimuqraadiyadda ku salaysan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay si buuxda uga qayb qaataan hagidda mustaqbalkooda iyo inay helaan xaqa dastuuriga ah ee doorashada cidda ay ku hogaaminayso masiirkooda ay soo doortaan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiibada caalamka ahi waxa uu ka dalbaday in dowladda Soomaaliya lagu garabsiiyo qabsoomidda doorashadaasi, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay aayahooda iyo weliba rabitaankooda ay ka dhabeeyaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.